Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa soo wajahday beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe ee Abgaal la yidhaahdo, islamarkaana ugu badan. Waxaan ku hayaa warbixin la yaab leh oo beeshani khusayso iyo sida qaabka daran ee ay mar kastaba u dayacaan fursadaha ay helaan oo ay dowladdu siiso. Muuqaalka like saara, janalka subscribe soo dheh. Waa tahay iyadoo aan ogsoonnahay tan iyo 2022 in beel Soomaaliyeed ay dagaalamayso, iyadoo marna dowladda garabka helayso, marna dowladdii ay ka tagtay ay Al-Shabaab hortaagan yihiin oo ay ka siman yihiin shacab iyo caruur, aan dhehe shacab iyo siyaasiba, in Shabaab la iska celiyo, islamarkaana furin dagaal ay taagan yihiin. Ayaa haddana waxaa arkaysaa beel Soomaaliyeed oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed awoodiisii ugu badnayd la siiyey, islamarkaana wiilo laga keenay Raas Kambooni iyo Raas Caseyr laisugu keenay gobolkooda si ay u difaacaan. Haddana waxa ay dayacaan fursadahaas la siiyey, awooddaas la siiyey, qarashaadkaas ay dowladdu ku bixinayso oo kama faa'iidaystaan. Waxaan si toosa uga hadlayaa maanta mowduuc quseeyo qabiil kaa oo mararka qaar danta ay kugu qasbayso haddii aad tahay weriye waxa aad ka shaqaynaysana ay tahay arrimo khuseeya bulshada Soomaaliyeed, mararka qaar inay qasab tahay qabiilkan la sheego. Beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe ee Abgaal la yidhaahdo waxaa ka dhashay madaxweynihii jamhuuriyadda, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kii gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo rag kale oo siyaasiyiin oo ugu horreeya gudoomiyihii gobolka Banaadir. Beeshani waxaa la siiyey dhaqaalihii Soomaaliya, waxaa la siiyey ciidankii Soomaaliya, waxaa la siiyey hubkii iyo diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd, taakuladii beesha caalamka oo ay Soomaaliya ciidanka ka taageeraysa ayaa la siiyey, waxaana laisugu geeyey gobolkoodii. Haddana gobolka sidii ay ahayd ciidanku garab umaysan siinin oo ulama dagaalamin Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday in ay Shabaab la dagaalamaan, wiilashoodana ay ka garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asagana uu diyaar uu leeyahay wax kasta oo bajad ah ama mashruuc ah oo quseeya gobolkooda. Waa tahay dadka aan ka hadlayo ee dega gobolka Shabeellada Dhexe, ninka ugu horeeya ee maanta mas-uuliyaddeeda qaadanaya waa ninka Hirshabeelle maamula ee Jowhar fadhiya, weliba aan dhehe Shabeellada Dhexe bise maamula oo reer Hiiraan ay iska soo cerdeeyeen ee la yidhahda Cali Guudlaawe. Ninkan hadda aan ka hadlayo, iyadoo madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku sugan yahay Shabeellada Dhexe, islamarkaana furmihii dagaalka uu wareegaya, ayaa deegaankii sida gaarka ah ugu soo jeeday waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Weliba madaxweynihii Soomaaliya oo bulshada dhan ay u sineed oo hadda gobolkiisii joogay ayuu meel 40 kilomitr u jirta oo weliba asaga deegaankiisa Al-Shabaab la wareegeen. Gurigiisa markaa aragtid waxaad u malaysaa garaash lagu xareeya gawaarida ciidanka.
Xoog badnaay ma shabaab hadda shabaab xoog lahaa jira ay kibirsanaayeen ay ajnabi iyo wax walba iskula jira. Cali Guud raggii weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay xabadaan ugu dhex martay, waana la ogahay, ayukana waa ogyihiin, shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas ay ku qabsaayeen madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka fadhiya Cadale, madaxweyne isadkan la jiro, weli waxba la iskama weydiin. Waxaa la sheegay inuu yidhi gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sinay, maadaama Hiiraan macnaha lagugu sini waay, waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sini ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaa inaan la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tiri ma adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran usuga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo wax baan wax tarinaa kaga soo kordhaya, xambadu kuu tiraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana, maanta gobolkuu joogaa. Hiiraan marka horey tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun usoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaaday. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad baanaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay naftaga inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jiro, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe.
Qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg, Cabdalle Caroone ku aada. Cabdalle Caroone ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda calna laga leexiyo, hadalka calna la dhaafiyo ayaa ku filan. Qor inay u qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan ogaadha, lugtay ku dili karaan. Horta ummadda Soomaaliya taasaa ogaato. Abgaalka waxaan leeyahay marka Shabeellada Dhex joogo, Abgaalow, cadowga iska sifeeyo. Cali Guudlaawe waxa uu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taala Ceel Caddaa ka soo horta, Ceel Cadda jagboontiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo horta. Iyadana waxaan ku taliyaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisa u dhigtaa, waa barkadaa, wax walba ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalna lagu dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday, dhaqaalana maxay ahayd, caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hallaha xilka ka qaadaa. Degmada Warshiiq ee hadda aan ku sugana ee maxay ahaaday ka madax bannaan gobolka oo maxay ahaaday laba kala dhisay oo dad la doortay ay joogaan, kontarool ma dhigan karaan ay ku baarayaan dadka tarasadka maraya inay wax dhin uga qaataan, gudahoodana canshuur ka qaataan ma qaadan karaan. Qasnada Cali Guudlaabay ku dhacaysaa, Cali Guudlaawe wiilkiisaha fadhiya meesha, qasnadiisay ku dhacaysaa, jeebkiisiina ku dhacaysaa, meeshaasayna ka baxaysaa dhaqaalaha kontaroolkaas waxa yaallo kontaroolkaas. Marka waxaan ku talayaa, maadaama aan cid loogu shaqeeya jirin, dhaqaalaha dowladdana uu yahay in loogu shaqeeyo ummadda, canshuurta laga qaada inay dadka ku noqoto, waxaan ku talihaa in la joojiyo, ay degmooyinka qaataan canshuurtooda gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal maamulka gobolka ay qaataan canshuurtooda, dagaalkanay ku galaan, shidaalna ay ka dhigtaan. Xilliga hore dadka waa islaa jireen oo qabaa'ilaa la isu jiri shabaabka intuu soo noqon ka hor dadkan ha la kala celiyo, lama kala celihayo, gurigiisu ka jiifa jiro, Ilaahay ugu marka ma ahan inaan Cali mucaarad ku ahay, ma ahan inaan Cali diidanahay, ma ahan inaan Cali Guudlaawe aan macnaha aan aniga hadda maanta mucaarad ku ahay. Cali Guudlaawe waa walaalkay, waa nin madaxa, laakiin waxa jiraan sheega aniga cid aan waxa jira inaan sheega ugu hibaysaana ma jiro. Waxaa jiraan sheega, Ilaahay yaa igu og. Madaxweynaha federaalka waxaan leeyahay, madaxweyne, waxba beesha caalamka inaa adig iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isla socotiin iyo idin arkayna, Cali Guudlaawe meesha ka saar maamulkiisa. Haddaadan ka saarin meesha oon bannaanka u soo rogsanin oo gobolkan inay dadka dhistaan, ay dadka iskale ilaa ay ka dhistaan, ay gobolkan oo asaga dhaqaale wax dhinoo ka soo baxay walba jogboontigaas waayo oo isuga qaadanin, degmooyinkana aad toos adiga ula shaqaynin iyo gobolka ay Cali hoos tagaan, meeshay maanta joogto meel kasii xun idoo joogto arki doontaa. Waana kuu sheegaa beesha caalamka iyo waddamada saaxiibada aan naho, walaalaha aan nahay ee taageera Soomaaliya, waxaan leeyahay Cali waa tegey ogaadha, wax uu yahay lama arkay ogaadha, waa dhaciyey ogaadha. Gobolka Shabeellada Dhexe ku soo heray jagboontiga Ceel Cabdibisowna ugu soo heray, dhaqaalahaas uu qaataa maanta mana la dagaali kara, nin dagaalama kara ma jiro. Ciidamada qalabka sidaan dagaalama karin because asagaana ii sheeg ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay anaa Hirshabeelle ka madaxa ayaa lay warsaa, saa lagu warsaa Cali madaa qofku warsee, xaa lagu warsaa? Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaal ku jira xataa ismali ninkan. Waa sheex darro, waa sharaf darro, waa burbur siyaasadeed, waa burbur qaraabanimo, waa burbur ahalnimo. Marka Xawaadle iyo Hariran haddii iska soo kaa celshin, annaga Abgaal Isma waxa uga baaqaan inay iska kaa celiyaan. Degmada Cadal waa inay canshuurteeda qaadato, Mahadaay waa inay qaadato, Aadan Yabaalna waa inay qaadato, Warsheeqna waa inay qaadato, Balcadna waa inay qaadato. Taas waxay ka dhigan tahay marka waxay ka dhigan tahay dadka inay asaga ka madax bannaanadaan ilaa laga helayo. Waxa uu halgamaya marka inaan markaan ka hadlo oo siyaasiyin uu ka hadlaya Cali Guudlaawe uu halgamaya. Cali Guudlaawe wuxuu rabaa waddanka maadaama doorasho qof uu cod aada la yidhi in la waayo, maadaama uu Shabaab soo riixa meesha, saasna ay caalamku u arkaan in macnaha culeys ka jiro Soomaaliya oo culeys uu yimid oon la aadi karin qofkii cod. Dastuurkii aan ku guda jirnay oo afar cutubo ka mid a aan la baasgareeyey ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu maxay ahayd xaqa u lahay in uu ka shaqeeyo arrinkaas, kana shaqaynay. Baarlamankanay ku mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen. Waxaa og tihiin afar cutub oo ka mid ah oo ugu muhiimsaneed aad waa la baasgareeyey, inta kalena waa taagantaha, weli waa qalan yahay dastuurka. Kii hore oo kumeelgaarka ayaana dhigaya in ay Baarlamaanka Federaalka uu arrintan ku shaqa leeyahay ou dhigo oo bedelo oo dastuurka dhammaystiro.
Guud ahaan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay sheegeen waddanka dastuurkiisoo dhammaystirnayn inuusan waxba qaban karin. Marka dastuurka in la dhammaystiro inuu muhiim tahay ee lafdhabar u tahay dalka waa laisla wada qaatay. Musharaxiinta dalka ka hadasha kasoo musharaxa kasoo naqatay iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuleystay inta arrinkaas waa wada qireen, annagana waa soo dhoweynay. Taas sidaas darteed dastuurkii waa ku dhiiradeen baarlamaanka 11aad oon ka mid ahay, waana ka bedeleen, waana dhex galeen, waana qalan yahay. Afar cutuboo ka midana waa muhiim ahaydna aad waa la baasgariyey, inta kalena waa lagu guda jiraa. Taasoo ay ka dhigan tahay waddanka dastuur hadduu yeesho in dadka Soomaaliyeed ay qoftay rabaan, ay cidday rabaan ay la macaamilayaan, ayna doorahayaan, adduunyadana ay dalka Soomaaliya ay dal madax bannaan, cunaqabatay toobka laga qaaday, qiimo badan laga cafiyey, dhammaystiran oo naqahaya dalka. Taasina waa socotay, waana ku guulaysanay shabaabka inay waddanka soo qabsadaan. Marka walaalkayga Caliga wuxuu door bidaya asagu waddanka shabaab inay la wada wareegayin, waa ogyahay. Biyo isku ooda jowhar ku dhex jira, wuxuu ku falaana ma jirto, biyahaasoo ku dhex jiryaa. Biyahaas markaa wuxuu isleeyahay diyaarad inta lagu soo baxo dadka isa soo qor adiga. Marka number one madaxweynaha maxay ahaaday dadkii xildhibaanka kaa soo dooran lahay soo qoro, sidii ayaantii dhaweed oo madaxweyne ku soo noqday, kan kugu xigo soo qoro oo madaxweyne ku-xigeenka soo qoro, adiga isa soo qor, saas madaxweyne ku soo noqo. Ma ku naqaysid Caliyow, geedkan oo hoosta ka fadhaa isku qora haddaad is qorto. Anaa hadda sheegaya dadka Soomaalida u sheegay, anana waa isqoraa. Waxaana ku talaa in shaqada lagaa fadhiisay hadda, hadhowna doorasho haddaa kusoo baxda dad xukun hiiran Hirshabelle, laakiin ma isqoraysid. Taasuu ka rabiyaa horta ogaadha. Maxaa soo heray Abgaal Ismaan? Abgaal Ismaan sibi Wacbuud Abgaal herta Abgaal Wacbuud Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe u degaa. Daa'uudna masame gooftooda iyo Runirgood iyo dhulkaas Cadaanlixi dowladduna mana qabanin, welina laguma nagaanin. Meelaha la nageeyey sida Aadan Yabaal iyo Cali Guduud iyo oo lagu mintiday oo ciidanka xoogga iyo dalka ay qabteen oo Macaawisley laga abaabulay namaahan, mana la qaban dhulkaas. Walow dhinacan Daarunicma ragaan aad u jeclahay oo Daa'uuda ay ka dagaalameen oo hogaamihaya saaxiibkay Cabdi Taaku Odaxow, ninkaas oo weli aanan wax mushaarana qaadanin, wax amaalana helin, asaga iyo raggii la dagaalamay ayna ahaaday in la dallacsiiyo lana qarameeyo asagii macaawisleydiisa, lana dhiirigeliyo meelaha dowladda federaalka ee layacdayna ka mid tahay. Dadka noocaasa in isheeg laga tago oo duurka lagu daadiyo, kuwii macaawisleya ku dagaalano dhulka ku xoreynana duurkaa lagu daadisay because Cali Guudlaawe. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, dadka dagaalamaya ee soo majeestayaasha ee dagaalamayo qaramay, nin kastana wax qabadkiisa ku qaramay, kaan wax qabanayna ka tag. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, taliye, dalkaa u dhalatay, gobolkaa u dhalatay, weliba khaasatan waa gobolkaa ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, dadkuna waa dadkaaga, waana Abgaal Ismaan, waa nimanka aday walaalaha ahaayeen. Nin Abgaal Ismaan oo tuuladiisu xoraysan karna ma jiro. Urur, laba urur, saddex urur, 75,000 oo isgareen baas garayne aaween 40,000 militariga ahay. Halkan kuwaan la sheegaa jufo Abgaal ka mid ah aa raacday karta 50,000 haddii xataa oo Shabaab oo sheegaysa waxay galaan lama arko. Nimankooda Abgaalna waa in laga takhaluso, dadkoodana weliba waxaan leenahay dadka oo soo wada shabaabka oo Abgaale oo shabaabka hogaamiyaha ha ka joogaano, ha ka waantoobaan, haddii kale hoosaa la isula degaha. Ninka raba ha fahmo, haddii kale amii kale ha iska dhaafo, hoosaa la isula degaha haddaa cesho weysiin dadka oo hor jooga shabaabka. Taliya Odawaaw soo bax, Aadabaalka soo bax, Cali Gudu carabka saaro, nimanka dagaalamaya macawisleydahay ayaan dhaweed qor qarame, hal qaramay u gudbi madaxweynaha, hala qarameeyo, tuulo kastoo Abgaal joogana ha ka dagaalamaano. Abgaalow idinkana waxaa idin leeyahay tuuladiinna ninka tuuladiisa shabaabka soo gala usay u taalaa ha xoreyso, dhibkana ha la joojiyo. Ninkan tuunka dadka kale galaya isku diraya inta waxaa gobolka aniga halay dhaafa, anaa ka dagaalamaya. Cali, uma dagaalamaysa adiga, ma ka dagaalamaysid, waxaa ahayd noo ku fashilantay. Raalli walaalkayga, jekboontiga Ceel Caddaa yaallo mana sii aalayo, waa in laga qaado meesha. Degmada Warshiikh gole degaanay leedahay cashuurteeda inay qaadato waayo. Transitka maraya waa inay waxay sharciga ugu bannaaya waa inay ka qaadato. Kontaroolaa la dhigay, isbaara u baxaysa aan dhigaynay dheen, isbaara ha dhiginaa tiri, isbaara maahan, waa kontarool shaqay u leeyihiin. Raagaceel waa in la dhigo, waa in la dhigo meesha la Cadale, waa in degmooyinka kulligood ay kontaroolada dhigtaan ee maamulkooda awood yeeshaan, dhaqaalana soo galo, dhaqaalaha adiga ku aadayo adiga gurigaaga dhigaysana la joojiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa lacagta siina bixinin.
Ilaa cid wax lagu qabta lama arko oo lagu baxsha cadale. Waa duntay Hirshabelle, waa duntay. Af buuxaan ku leh waa tagtay. Madaxweyne Cali Guudlaawe kaligiis waaye. Markuu madaxtooyada kula laafiyahayna waxba kuma soo kordhihayo. La tacaamul kuwa kale oo jira gobollada kale, la tacaamul, la tacaamul dani Jubbaland iyo Puntland waa walaalaha. Shalna markaad joogto waa wada shaqayhaysiin. Haddana waxay idinka qaldaneed sida saan maa loo wadaa mase saanaa loo wadaa ka hadla. Soomaaliyaa tihiin dadka ayagana waxaan ugu baaqaya inay soo dhoweeyaan madaxweynaha hadalkiisa, la wada hadlo, meel laiskugu keeno dadka Soomaaliyeed, waddanka noola ilaaliyo, waddanka inuusan burburin. Puntland xabadda ka socotaan ammaanaya iyo siday u dagaalamayaan ragga ciidamada Puntland iyo dadka deegaanka Puntland. Jubbaland sidoo kale, cid kastee la dagaalamaysa Shabaab sidoo kale. Hadalkayga marka waa dheeryahay. Dadka waxaan rabaa marka inaan u sheego Shabeellada Dhexe waxaa ka jira xeeyihiina ayaantaan laygu daldalayo. Xawaadle Xawaadle waa ka quwad, waxa waaye waa ognaha, laakiin kuwaan aad arki doontiin hadday kacaan. Abgaalow aad hadlaya maanta gabartaadii goofkaaga inamaan la aqaanin 15 sano ay Cali Guduud haysteen nimanku ay aadan yabaal dhulkaas. Maanta haddii lagu soo celiyo cunugii yarka iyo ninka dhashay 15 sano u jiraa. Wiilasha anagu tagna Cali Guduud iyo maalinka iyo maalin ka horreeyey iyo markaa haddaan dhex marayn iyo waana salaami waayeen ilaa waxayba noo qabaan gaalo. Warka Shabaabay aaminsanaayeen iyo waxa Shabaab dhahayo. Hadda hadday sii qabsadaanay 10 kala sii haystaan amba 20 sano waa deganaa jira Abgaal Ismaan dhulkaana liliyo. Intaas ogaadha. Cadow waa idinnaha, garabkaan idinnaha, garabaan idinnaha. Walaalkayga Caligana raalli ha ahaado, raalli ha ahaado. Isa soo qori maysid Cali. Xanuunka doorashada waa inaa aragto. Kursigaan ku fadhiyo xanuunkan ku soo maray waa inaa aragto. Haddaa doorasho rabta aaso, ha kursigaa rabtan u tartam. Waddankan ka dhici maya qof isqorayso. Waxaad qabatana waa loo jeedaa, walaxaad qabata male, ibirk waxaad qabata male. Intaasaan kaa aamusnay inaana marka kaa aamusnaanin waxaa tusaysa dadka Soomaaliyeed ee na fiirsanaya aan u doorannahay inaan ka hadalna kaxa ka jira. Ma aha inaan kula dagaashanahay, waxbana kulama dagaashani. Saaxiibkayaa tahay, saaxiibaadna waxba kuuma qabo, laakiin waxay jiraan sheega. Warkayga ciddii wax ka bedeli kartaa jirta. Marka ha ahaato dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ha ahaato, ha ahaadaana beesha caalamka, walaalaha dowladaha deriska nala eh kullaha loo soo diro gobolkan dad wixii ka jira Hirshabeelle inay been tahay, in runtaa warkayga waa tagtay, waa ku daysa. Haddausan madaxweynaha federaalka uuna go'aan ka gaarin uuna maamulka degmooyinka iyo gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan waa fiican yihiin, sidoo lagu dhaafo ilaa laga dhisayo Hirshabeelle isla socoto. Gobolka Shabeellada Dhexna maamulkeeda haddaan loo madax bannaynin howlahooda annagana aan ku taageerin, wallaahi billahi meeshay hadda joogto meel kasii xunay sigaysa. Waxaan rabaa markaan la hadla Shabaab, walaal been ha u sheegin naftiina kuwa Shabaabka sheegayo ma idinkaa awood leh intaad ka diriri kartiin inaad dadka inta soo dhex gashiin, ciidankana aad ladinkugu dhex jiro, qabaa'iladana ladinkugu dhex jiro, oo mihi la joogo aad ma mihi soo gal laydiraa gala laydiraa aad geli weysiin, aadna geli kar. Waryaa kabaalla wacbuudhan aad ugeli kart ma ugeli kartiin. Kabaalla wacbuudhan ayaa goofkooda iyo gurigooda yaa aakaa saas ula rogo qoranka, waana ku ammaanan yihin. Madaxweyne ku dhiirageli, kuna dallacsiiya, kuna waxay kuwa kaloo dhimana saasoo kale. Taliyaha xoogga tag Nuur Dugle tag, goobta Abgaal Ismaan kulligood meel kasta tag, Galgaduud tag. Dagaalka marka aan ka hadla dagaalka anuu warka iskaga dhex qaadala. Dagaalka waa Ismaa Xaadool inuu ka dagaal gala meel heblo, asaga iyo qabiil hebel, laba urur, saddex urur, amba guuta hebel, amba ishaag urur wixii loo helaya ay la dagaal galaan. Hadday eed keentana ay ku ammaanaadaan, kuna dalacaan. Hadday ammaan keenaanay ku eedo, hadday wax qaba waayaanay ku dallici waayaan, kuna eedaabaan. Dagaalka eed ha yeesho. Waa kan dagaalka ha la galo, Shabeellada Dhexe ha la galo, inta ha la galo, inta ha la xabadeeyo. Yaa dagaalamagu hayo? Yaa soo jabay? Sargaalkee soo jabay? Kee guulkeena? Taliyaha xooggay aheeday inuu auna tegin oo cadaloo kale iska fadhiyo amba Muqdisho ayaa furunta leenka ku jira. Aaday waa loo fadhiyaa meel isaga. Waxaan war ku hayaa ciidamada taliyaha ururka iyo taliyaha guutada inuusan aadi karin meel isaga tegin. War waxaas taliya guutiya taliya urur ku naqamaysan idinkan tegin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tuutaan aan ku jiro looguma talagelin, wax moo shigshigaya looguma talagelin, korkiisa nimaan birti u qoobay looguma talagelin, nafta Ilaahay ku gelshay go'ayso inay go'do inaa kala baqdo looguma talagelin, anaa carrada u dirirto u dhimato. Kuwa u diriro ammaanayna, laakiin kuwa la kudayo tuutaha in ciidanka xoogga dalka ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, aabbayaasha Awoodda dalka Soomaaliya ceebta ka joojiya, ceebta ka joojiya. Wax uma dhul ku socdo oo sheeg afar oo dhul ku socdo oo waxay yihiin lahayn oo indha caddaa aan ka soo kuda idinka yeeli ma aniga ma yeelayi. Aawa dagaalka lagu xiiqda, aawa afarta tuuliyaa ku dhintay, afarta tuuliyaa ku dhintay. Walaalahay agoyar gaaban waxaan leeyahay gala dagaalka. Waa idinku ogaa dagaalyahana badanaa aa jaro, waxay jarna xagga iska dhiga. Waddanka annagaa iska leh, cidna loogama hibaysaayo. Gala dagaalka. Jufo Abgaal ka mida, qolo Abgaal mugay la dirirays, waxaa soo bixisiin waa ogahay, waxaa isku ridiin waa ogahay, saa isugu lidin kala celinayaan waa ogahay. Kuwaan la diriro taasna qabiilka Abgaalan leh. Jufo kasto ciidanka la howlgalaayo iyo aagooda taliya ku qalabsii, taliya xoog adaan kula hadlaya, ku qalabsii kuna dalacsii, hana haqarin. Madaxweynaha qarankana sidaan leeha ku haqarin, korka ka rogso. Jufo kasto iyo aagooda iyo ciidanka waa in lagu daro oo la diriro sida heriran ay garabka u siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dadka ninka degan meesha hadda aniga jooga, aniga meesha ugu dambaysa yaa inaan kasoo warramo anaa layga rabaa. Waa meeshaan ku dhashtay, anaa layga rabaa inaan kasoo warramo, inaan kasoo warramo inta uu ciidanka xoogga una tegin. Horkaca ciidanka macaawisleyda, horkaca madaxweyne kalka horaa ka il duufta macaawisleyda ay xureen dhulka, dhul ku tuurta, ha ku tuurin dhulka. Qaramay qor ninka raba qor, mushaarkiisna meel u saar, qor gooftaduna difaacdaan. Hana ugu sin Cali Guudlaawe. Haddaa Cali Guudlaawe u sinto madaxweyne Xasan Sheekhow, Cali Guudlaawe madaxweyne, haddaa Cali Guudlaawe oo dhacay ugu sinto oo jagboontaga Ceel Cabdi soo yar haddaa ugu sinto, yaa waa arki doontaa may ka dhacdo. Shirkayga jiraadmahaasaan ku soo koobayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ogaato waxaa ka jira Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekadaasay ahayd, cadowna soo jibiyana ma jiro, waxna jibi karana ma jiraan, Ilaahay unbaana jibi karo. Warka Cali Guudlaawe, makrigiisa, kala gadowgiisa, degmooyinka dagaalami karin, cid isu ka socoto dagaalami karin, dhexdiisa qof timaado aanan dagaalami karin, waxa warkiisa dheg shalaq ayaan loo siin. Dalkana hala xoreeyo. Biyo ku dhex jir Cali ama kasoo dhexba waddanka iyadoo lagu dooro kama taliyis, qofna ka talimee. Haddaa ka talisana anna waa taliha, adma aniga iga habray odan raaya waa taliha, anna waa isqora aasi waxayga qorqoraa aan taliha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.